لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnaa awaaqir Ramadaan, Ramadaan aakhirkiisa qeybta ugu dambeysay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faa'iidaystay loo dembi dhaaf hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa la dhahay naarta waa la idinka xureeyey, jannada biqayri xisaab ku gala, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan cajiibka ah, Soomaali Maryooley haddaan nahay, wayna wada anfacaysaa, wayna wada anfacaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa qisadan inta daawato, inta daawato, ilaahu laba qof ha daawato, ilaahu 100 qof ha daawato, inay wax badan ka qaadan doonto biidni Illaahi waaxid al axad. Waan rajaynaa insha Allah. Qisadan waxay leedahay gabadhan runtii qoyskan gabaraa lasoo guursaday. Gabadhii marka lasoo guursaday, gabar labaadaa lasoo guursaday. Gabadhii labaad marka lasoo guursaday, Ilaahay subxaana watacaala waxba ma siinin. Dhowr sanaa la qabay. Gabadhii hore Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay cunug ubad, Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Gabadhii kale waxay qaaday cuqdad ay qaaday. Subxaan Allah, cuqdada, walciyaadu billaah, Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay, Ilaahay subxaana watacaala ka magan galnay. Qof wuxuu haysto inaan xasidno, qof wuxuu haysto muxuu Ilaahay qofkaas u siiyani ii siin waa inaan dhahno, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala qofkii quluubtiisa waxaas ku jirtana ha ka saaro. Waa wax aada u xun, u xun, u xun oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba laga magan galo. Xiqdiga iyo xaasidnimada waxay kuu sababayaan musiibo rabbaaniya kuu sababayaan, walciyaadu billaah. Almuhim, gabadhii kale cuqdad u qaaday. Ayada way dhashay, adi ma dhalin. Ayada way dhashay, adi ma dhalin. Ilaahay baa wax bixiyo. Maalintaada sugo. Maalintuu Ilaahay subxaana watacaala badankaaga inuu wax ku abuuro uu rabo, wallahi cidna kama amar qaadanayo, cidna ma weydiinayo, wuu kugu abuuraya. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala kuu qorina, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala bari. Alqadar laa yaruddu ila ducaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuudka wixii galo waxaa kasoo saari karo ducada kasoo saari karto oo Ilaahay bari. Ilaahay subxaana watacaala wax mustaciila ama wax fog usoo dhaweeya Rabbi jala jalaala. Alxamdulilah inaan Rabbigaas leenahay. Alxamdulilah inaan qafuur raxiimkaas aan leenahay. Alxamdulilah inaan duljalaal wal ikraamkaas aan leenahay. Falxamdu lilah, fadli asigay u sugnaatay waxdigiisa. Subxaan Allah, gabadhii xiqdigii ay qaada waxaa dhacday in saqafka kore ay kortay cunugii oo gabadhii hore dhashay, in ay saqafka kore kasoo tuurtay ayadoo la ogeen. Cunugii waxay dhahday, "Adiba Ilahay wax ma ku siina, adiba wax ma dhaline, see gabadhan keliya wax u dhali kartaa?" Meesha dhanba waxay ka saartay in gabadhan Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqay wax ay haysato. Waxaa dhacday marka, subxaan Allah, gabadhii markii sidii ay sameysay, cunugii wuu dhintay. Cunugii markuu dhintay, saqafka iska soo tuuray. Allah, maadaama uu fuulay saqafka oo qofna ka daba taagneen, waa saa isa soo tuuray, waa cunug lasoo tuuray. Ayaamaha way isgureen, ayaamihii way tageen. Abaahele Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay shan cunug oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Cajiib! Allah Ilaahayo, Allah Raxmaano, Allah Jaliilo, Allah Jabaaro. Wallahi waxaa cajiib ah dadka u maleeya inuu Ilaahay subxaana watacaala wax ilaawaayo. Dadaa dad inay soo dilaan Yurub la keenaa. Yurub markaa qof qof soo dila aa keenaysid, ma ogtahay qofkaas asxaan iyo abaal umaadan sameynin? Wallaahi ixsaan iyo abaal umaadan sameynin. Naftiisa nafteeday hoog ah, hoog u horseeday. Lianno qisaaska Ilaahay subxaana watacaala qofkaas addoonkaas wax badan uu ugu dambi dhaafaa. Qofkan haddii la qisaaso, qoftan haddii la qisaaso, Ilaahay subxaana watacaala wax badan, wax badan oo qofkaas ugu dambi dhaafaa. Laakiin dibadaa keentay, qof bili aadam ma ogo, laakiin Rabbi subxaana watacaala wax walba wuu ogyahay. Qofki markii silac gala, saxriir gala, oo madaxa derbiga oo maxaa ku qaraaca, waxaaba umalaysaa gaalada inay og yihiin qofkan dhibaato inuu soo geystay. Asaa sharciga loo diidaa, asoo cabtooy noqona, asoo cabtooy noqonaysa. Yaa Allah, Allah maryooleya, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Almuhim, qisadan dhegeyso. Abaaheeley, Ilaahay subxaana watacaala qofkan gaal waa Ilaahay ma dhaho.
Ilaahay Arraxmaan waay, subxaan Allah, Raxmaan waa Ilaahayga naxariista badan. Qofkan mulxad ha ahaado, qofkan hadduu ku caasiyo ubad wuu siinaa, qofkan dembi walba uu galo wuu rasaaqa. Ilaahay rasaaq waaye, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala shan cunug oo ku arsaaqayay, shan. Markaasa way og tahay inay dhib geysatay, abahele dhibaato inay geysatay way ogtahay. Markaasa waxay sameynaysaa, ubadka waxay ku xiraysaa gurigay ku xiranaysaa. Waxay leedahay banaanka haddaa aadid gaariyaa jugkaa siin karo, banaanka haddaa aadid waxaasaan ku dhici karo, waxaasaan ku dhihi karo, li'anno dambiyay geysat. Waxay leedahay banaanka in lagaaga jaraa laga yaabaa. Maba ogaba doqonnimadeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala meel walba uu joogo, inuu Ilaahay subxaana watacaala guriga dhexdiisa ardada dhulka oo laba ka dhigi karo, shanta cunug ka laqi karto, maba ogaba. In Ilaahay subxaana watacaala guriga uu kusoo dumin karo maba ogaba. In Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa shay walba uu fududahay maba ogab. Taasaa ka hoos baxda, banaanka unbay ka ilaalinaysaa. Yaqa hoostiina ha iska ilaaliya markaa dhibaato geysataan, banaanka dhan ha ka sugina, meel fog dhan ha ka sugina. Dulmi markaa qof u geysatid, ogow Ilaahay subxaana watacaala 100 sano hadday kaaga soo wareegatana, never, abadan kuma ilaawo. Jawaahir haddaa u geysatay, Jawaahir hadday kuu geysatay, ay Jawaahir ilaawday, ogow Rabbi subxaana watacaala inuusan ilaaweyn, caza wajalla inuusan ilaaweyn. In dadkaan cabsanaynin, Ilaahay cabsida qalbigiina ha geliyo. Animigo fulay ah, been ma sheegayo, fulay fulay dhaaftaa ah hadda, fulay fulay dhaaftay. Aada u cabsadaa wallaahi in Ilaahay subxaana watacaala ii cadaabo, aada u cabsadaa. Dembi waa galaa, laakiin dulmi, Allah hey Allah, Allah hey Allah, kuma jiri dulmi, subxaana Allah, walciyaadu billah. Haddana Ilaahay subxaana watacaala ka magan galay. Waxaa dhacday markaa bahelay way baxaysaa, shaqadeedii adduunkeedii qabsoo qabsanaysaa, way soo noqonaysaa, ilmihii gurigii ku xiranaysaa, iskoolay u wadaysaa, ayada gacanteeda ku geysanayso, qof ma ku aaminayso. Waxay leedahay waxaa geysat waa ogtahay, Alla ilahay ogow ilmahaaga. Ilmihii Alla ilahay markay isleedahay markaan ilmihii ilmo wax kuu qabtaanaa taagan tahay, meesha ugu fiicneed adeegoodii ay baratay, la sheekaysigoodii ay baratay, la qosolkoodii ay baratay, la dheelkoodii ay baratay, ilmihii guriga ma kugu soo xiri karto. Maxaa dhacay he? Maxaa dhacay? Subxaan Allah, ilmihii waxaa dhacay deb meel uu ka imaaday aan la ogeyn gurigii dhexdiisa ka qarxay. Shantii cunugba dambisay noqdeen. Laa ilaaha ila Allah. Maxay galabsadeen? Dhibaatada adag geysataa lagu imtixaamaa. Masaakiintaas inay dambis noqdaan ma istaahilaan, laakiin adaa geystay. Waxa adig geysatay aa wax aa indhahaaga dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanin. Qof markaa dulmi aa u geysatid, qof markaa dulmi u geysatid, qof aa ka xanuunsanaysid, adi xitaa ma lagaa goynayo, laakiin qof walwal iyo walbahaar aa u dhimanaysid aa lagaaga jaraa. Qof aan waxba galabsanin dhab lagaaga jaraa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Almuhim, shantii cunug halka maharin, shantii cunug maqaaray noqdeen, dambasay noqdeen. Markay gurigii imaaday, gurigii markay imaaday oo aragtay ilmaheedii dambas inay noqdeen oo meesha waxba uusan ugu oolin, waxba uusan ugu oolin, way dhar dhigatay, way dhar dhigatay. Subxaan Allah, oohin ay bilowday, way baxday, shaaracay fariisatay, shaaracay fariisatay. Ma ogeenay dhahday in intaasoo sano ka bacdi layga jari doono. Maxay sheegaysaa naagtan? Ilmihii wayba ka dhigteen, maxaa waa waxay sheegayso oo la leeyahay. Ma ogeen intaasoo sano ka bacdi layga jari doonay dhahday wixii aan geystay. Alla ani intaasay ku hadaaqaysaa, intaasay ku ooynaysaa, intaasay ku calaacalaysaa. Al waxaa la leeyahay maxay geysatay oo maxay ka hadlaysaa oo maxay tahay waxay sheegayso? Haddii loo soo dhawaaday arrintii, loo kuura galay oo loo ogaaday, ma ogeenay dhahday in intaasoo sano ka bacdi ilmahayga laga jari doono oo gobolkayga sidaan loo geli doono oo cad iga mid ah, yaa cad iga mid ah sidaan loo geli doono, ma ogeynay dhahday. Allah, aniga ma ogeyn dhibkaas aan markaas geystay, waqtigaas aan geystay, ma ogeyn in hadda layga jari doono. Waqt markii aa la ogaaday in wiilkaas cunugaas yarka ahay oo dhintay oo dabaqa kasoo dhacay in ayada ay soo tuurtay, markii qisadii la ogaaday waxaa la ogaaday kamaa tudiina tudaan. Allah, wallaahi bilaahi talaahi ma garanayo, mutaxamasa ahay, raali ahaadaya. Wallaahi waxaa dhibkaasaa ay haysto, waxaa imtixaan wuu jiraa.
Laakiin wax xal ah u heli weydid markaa aragtid, ka baxsan weyday, gadaal iskugu naqayaaqayo, gadaal iskugu noqo, fiiri maxaa soo samaysay, fiiri maxaa soo halaysay. Anaga dhibkana haystaa waxay tahay, Jawaahir way iskala weyn tahay inay Farxiyo u tagto ay dhahdo iga raali noqo, dembigaasaa kaa galay, way iskala weyn tahay. Rabbi jalla jalaalah wuu joogaaye. Ilaahay subxaana watacaala isla weynidu waa hoggiisa. Isla weyne ma samaysay? Ilaahay subxaana watacaala isla weynidu waa hoggiisa, wuu hogsadaa. Ka waran rabbigaas wax maku ilaawaayo? Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisoo dhan gacantaas biyo lagu shubo kale waa saasoo ugu jeedaa. Markaasaa u malaysaa in waxay aad soo samaysa lagu ilaaway. Meel ay kuu yaalaan xabiibati albi, meel kuu yaalaa xabiibi albi, aday kuu taalaa. Ilaahay subxaana watacaala mar walba samaax weydiiso. Qofka bini'aadanka dulmigaa u soo geysatay, waa is ognaa Soomaaliyaan hoos naqaanaaye, dulmigaa soo geysana aan soo xalino, dadkaa u soo geysana raali ahoo aan dhahno waa ognaha qofka usoo, aniga waa ogahay maanta qofkaa dhibaato u geystay, waxaan iskala weynahay inaan raali ahoo dhaho, laakiin waxba ma ahan. Wallaahi addoonku waxaa ugu qurux badan, ugu fadli badan, ugu kheyr badan qofka qof qaladkiisa qirta oo dhaho qaladkaasaa kaa galay, raali ahow. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, annagoo dhan waa qaldanaa, kullukum qataa'un wa khayra qataa'una tawaabuuna u dhahay. Kan ugu kheyr badan waa kan toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala u noqdo, qaladkiisa qirta, waan galay, waan galay, waan galay qaladkaas, laakiin Ilaahayaa ugu soo noqday u dhah. Ilaahayna wuu jecel yahay addoonka toobad keeno, addoonka rabbigiisa subxaana watacaala usoo noqdo. Dulmiga maa iska ilaalino, maryooley, dulmiga maa iska ilaalino, dulmigan ma iska dayno. Ilaahow adaa weyn, Ilaahow adaa weyn, Ilaahow rabbi raxmaano. Hadda waxaa xasuusto aan dadaan dulmiyey maba xasuustiya. Ilaahow rabbi raxmaano isoo xasuuso hadday jiraan rabbiyo. Marka dulmiga aan iska ilaalino. Ninaa naagtiisa dulmina, markaasuu rabaa caruurtiisuu dulmina, markaasuu wuxuu rabaa inuu nabad ku noolaado. Gabaraa ninkeeda ay dulminaysaa, markaas waxay rabtaa inay nabad ku noolaato. Gabar walaasheeday dhibaato usoo geysanaysa, ama gabar jaariyadoo maskiinoo u shaqaynaysay ay sirac iyo saxriir usoo galaysa, ay dhibaato usoo geysanay, markaasay rabtaa nabad iyo barwaaqo inay ku noolaato, ubadkeeda maasha Allah kuwa barwaaqaysan u noqdaan. Waa sugeyle abaa, waa sugeyle. Dulmigaa soo geysatay iska soo dhaqa, dembigaa soo gashay iska soo dhaq. Ilaahay waxba kuuma ilaaway, taas ogow. Adduunka waa soo wareeganaa, waxa aa geysatale kuu imaanaa, wixiisa kasii xun weliba, walciyaadu billaah. Ilaah waadaa kaa magan galnay, aan iska ilaalino. Waxaana idin leeyahay ciidkum mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxana watacaala hanagu gaarsiiyo. Camalkeena Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kuwa laga aqbalo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga waxay ra'yigeenan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saar. Khayr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.